Dhegaystayaal, ku soo dhowaada sheekadii Nasiibka Waa Sad Nafsigana Waa Halkiisa, qaybtii koowaad, waxayna nooga bilaaban doontaa sida tan. Deeqo waxay ahayd gabar waalid la'aan soo kortay. Hooyadeed iyo aabbaheed iyada oo yar ayay geeriyoodeen, waxayna la soo kortay walaalkeed oo kaalin ka soo qaatay korriinkeeda. Deeqo waxay ka mid ahayd dhalintii iskoolada aan dhammaysan oo ay dagaaladii sokeeye ka qarribeen heerkoodii waxbarasho. Deeqo dagaaladii sokeeye markii ay dhaceen ayaa uu walaalkeedii Colaada guursaday Nasteexo oo ahayd gabar aad u dabci wanaagsan, isla markaana aad ugu caqli celin jirtay Deeqo oo xilligaas xiriir curdan ah kala dhexeeyay Cabdiraxmaan oo ay daris ahaayeen. Nasteexo marnaba lama dhacsaneen xiriirka ay Deeqo la lahayd Cabdiraxmaan oo ay aragtay in aanu waxba qabsan karin, maadaama uu weli uusan ka korin canjeeradii hooyadiisa. Balse markii dambe ay xaqiiqsatay in ay Deeqo ku maqsuudsan tahay ayaa ay garaysatay in aysan faragelin ama aysan xumeynin ninka ay la hayso dumaashadeeda. Guurka Deeqo ma noqon mid soo daaho, maadaama ayada iyo Cabdiraxmaan ay aad isugu hamuun qabeen oo ay doonayeen in ay midoobaan. Deeqo walaalkeed marnaba ma uusan ka hor istaagin rabitaanka walaashiisa, waana uu aqbalay ninka ay la timid. Deeqo waxaa loo guuriyey gurigii ninkeeda oon sidaa xaafadda uga fogeyn, waxaana halkaa kaga bilowday nolosha cusbeed ay sugaysay. Deeqo ninkeeda waxa uu ahaa nin aanba jeclayn inuu shaqo tago, maadaama uu iminka qaaday mas'uuliyad naf kale. Haddana arrinka kama aysan xumayn Deeqo, waana ku qanacsaneed in ay reerka ninkeeda ay la noolaato, maxaa yeelay waxay iska dhaadhicin jirtay in maalin uun ninkeeda garaysan doono inuu shaqaysto. Deeqo aad ayay ula qabsatay qoyska loo guuriyey, mana u muuqan gabar guriga laga qabo, waxayna hawsha guriga la wadaagi jirtay hablaha guriga kula nool ee ninkeeda Cabdiraxmaan ay walaalaha yihiin, waana ay ku qanacsanayd arrinkaa. Muddooyinkii dambe waxaad mooddaa in ninkii Cabdiraxmaan ahaa uu ka cajisay noloshiisa cusub, isla markaana uu hamiga gashtay inuu waddanka isaga dhoofo, uu afka saaro xagga iyo qurbaha oo maalmahan dambe ay dhalinta oo dhan ay u jihaysteen in ay si tahriib ah ay ku galaan dalka Yemen, kadibna ay kaga sii gudbaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, si halkaasi looga raadsado nolol ka fiican tan ay ka heli karaan tan taalo dalkooda. Isagoo wada tashiyo badan la sameeyey dhalin hore jidkaasi u martay ayaa ugu dambeyn Cabdiraxmaan wuxuu go'aansaday inuu qeyrkiisa wax la qaybsado oo uu maro waddadaasi, isagoo durbadiiba helay koox dhalinyaro ah oo safarkaasi biimada ah diyaar u ah in ay galaan. Balse Cabdiraxmaan dhibka haysta ayaa ah sida uu arrinkaa kaga dhaadhicin lahaa waalidiintiisa oo iyaga aaminsanaa inuu yahay nin hore u qaaday mas'uuliyad ruux kale, kaasi oo loola jeeday xaaskiisa cusub. Cabdiraxmaan kama labalabayn sida uu arrinkaa uu ula hortegi lahaa reerkiisa, waxaana qorshihiisa gaashaanka ku dhuftay aabbihiisa oo ku canaantay in looga baahan yahay daryeelka gabadh uu soo xaraystay. Waxaase arrintaa aad uga dhiidhiyey Cabdiraxmaan oo aabbihiis u sheegay in sababta uu u ambabaxayo ay tahay inuu xaaskiisa u soo tashto. Cali Gaab oo ahaa Cabdiraxmaan aabbihiis, ahna nin codkar ah, ayaa arrinka ula yimid wiilkiisa mar kale ku gacan seeray, una sheegay in shaqo aan laga la'ayn oo ay waddanka laf ahaantiisa ay shaqo jirto, loona baahan yahay qof kartadiisa la yimaado uu ka shaqaysto, islamarkaana uu ogaado inuu saaran yahay mas'uuliyad uu qof soo xaraystay ay isaga sugayso, islamarkaana uusan marnabo ogolaanaynin inuu baxo. Cabdiraxmaan oo aad uga carooday go'aanka aabbihiis ayaa haddana dib ugu soo noqday saaxiibadiisa oo u sheegay, waxayna kula taliyeen inuu xaaska looga goodinayo uu meesha ka saaro, micnaha ayadaba furo, haddiiba uu rabo inuu safarkan uu ka mid noqdo. Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey ayaa uu garan waayey, waayo go'aanka aabbihiis meel ayaa uu ku ogaa, isla markaana ma uusan doonaynin inuu ka haro safarkan. Waxaana markii dambe la saxnaatay fikirka ay siiyeen saaxiibadiisa, wuxuuna durbadiiba go'aankiisa noqday inuu furo Deeqo si aysan safarkiisa caqabad ugu noqonin. Cabdiraxmaan go'aankiisa meel ayuu ahaa, durbadiiba wuxuu abbaaray gurigooda si uu isla maanta u fuliyo go'aankiisa. Waxa uu la kulmay Deeqo oo keli ku ah guriga, isla markaana ku mashquulsan qado diyaarin, ayaa intuu kor yimid ku yidhi: "In aan kula hadlo ayaan rabaa." Deeqo oo la yaaban codkiisa qabowga ah ayaa tiri: "Hadalka maanta ku haya muxuu yahay?" Cabdiraxmaan ayaa yidhi: "Si gaar ah in aan kuula hadlo ayaan rabaa ee fadlan qolkeennana keen." Deeqo ayaa tiri: "Laakiin qof kale guriga ma joogto, waad ila hadli kartaa." Cabdiraxmaan oo garan la'a meeshuu hadalka ka bilaabi lahaa ayaa yidhi: "Waxaan maanta go'aansaday in aan walaalowno."
Deeqo oo durbadiiba fahamtay hadalka meeshuu u dhacaya ayaa cod tiiraanyo laga dareemi kara ku tiri, "Go'aanka mar kasta waa xaggaaga, kamana xumi go'aankaaga." Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Waan ku baryaa, ha i weydiin sababta aan arrinkan u sameeyey." Deeqo waxay tidhi, "Laakiin gabar walba xaq ayay u leedahay inay ogaato xumaanta ay leedahay ee gurigeeda iyo gacaliyaheeda ay ku waysay. Laakiin haddiiba aadan adigaba rabin in la ogaado waxa go'aankan qalafsan kaa keenay, weliba anigoo og in aysan jirin xumaan dhexdeenna ka dhacday, ayaan haddana aan ku weydiinaynin sababta. Balse waxaan kuu sheegayaa in iminkaba aan rabo in aan gurigeena ku noqdo. Fadlan warqadda furiinka guriga iigu keen." Deeqo markiiba intii ay qolkeeda gashay ayaa ay dharkeeda iyo dahabkii ay gabirnimadeeda ku heshay kala soo baxday, iyadoo aan wax kale soo qaadan ayaa durbadiiba gurigooda soo abbaartay. Waxaana ilinka hore ee guriga kaga hor timid Cabdiraxmaan walaashiis Maryankiin oo weydiisay meesha ay u socoto oo ay u qalab qaadatay. Inta ay gadaal u fiirisay Cabdiraxmaan oo weli daashka taagan ayay ku tiri, "Meesha aan u socdo walaalkaa weydii," waana ay sii dhaaftay. Maryankiin iyada oo yaaban ayaa xagga iyo walaalkeed u tallaabo qaaday oo ay ku tiri, "Aboowe, maxaa meesha ka dhacaya? Maxayse dumaashi u baxday? Ii sheeg, ma dagaasheen? Waan ku baryaa, soo celi." Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Maya, ma soo celin karo. Waxaan u sheegay in aan furaayo iminka, warqadda furiinka ayaan soo diyaarinayaa." Maryankiin waxay tidhi, "Kaalay, adiga ma waalan tahay? Maxay tahay waxa aad ku hadlaysa? Furiin ah? Maxaa keenay? Maxayse kaa halaysay?" Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Maya, waxba igma halayn ee anigaa go'aansaday." Maryankiin waxay tidhi, "Aboowe, haddiiba aysan wax kaa halaynin, maxaa furiinka keenay? Bal ii sheeg, kaalay adiga miyaadan nafsi ka baqaynin?" Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Waxa aan samaynaya anigaba ma ogi, laakiin in aan Deeqo furo waa maslaxadayda, waxaana sababta leh aabbo oo arrinkan igu qasbay." Maryankiin waxay tidhi, "Aabba ayaa arrinka igu qasbay ah? Kaalay, ma aabbaa ku yidhi fur Deeqo mise waxaad rabta ayaad iska sheegaysaa?" Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, "Maya abbaayo, aniga in aan tahriibo ayaan go'aansaday, aabbana waa uu igu gacan sayray, isagoo weliba qiil iiga dhigaya Deeqo haddiiba ay iyada oo keliya ay tahay qofka safarkayga hortaagan, anigana waxaan go'aansaday in aan furo si hamigayga uusan u halaabin."